Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararkaannu xilligan idiin hayno oo ay ka mid yihiin: maxaa sababay in wadahadallada Turkiga ka socda ee u dhexeeyey Soomaaliya Itoobiya uu natiijo la'aan ku soo dhammaado? Codsiga Soomaaliya iyo diidmada Itoobiya, halka Turkiga ee go'aanka uu qaatay kadib. Warbixin ayaan idinka haynaa. Degmada Khan Yunis ee bartamaha Amerika Qasa oo laga qaxayo. Maxkamadda sare ee dalka Maraykankuna waxay xasanaad siisay madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump. Qodobadan iyo qodobo kale ayaan halkan kusoo gudbinaynaa, daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Wadahadalladii u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka socday dalka Turkiga ayaa lasoo gebagabeeyey iyadoo aan wax heshiis ah laga gaadhin. Itoobiya ayaa diiday soo jeedinta Soomaaliya ee ahaa in Itoobiya la siiyo marin badda ah oo ay badda Hindiya deked iyo saldhig ciidan lagaga siinayo haddii ay ka noqoto heshiiska MOU-ga ee ay la gashay Somaliland. Wadahadallada Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa marka horeba fashilmay 30-kii Juun 2024-ka, iyadoo markii la gaadhay 1-dii Julaay 2024-ka diblomaasiyadda Turkigu waxa ay u xusulduubteen inay wax ka badbaadiyaan wadahadallada, iyagoo shirar goonigooni ah la yeeshay dhinac walba, sida laga dheehan karo war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Turkiga. War-saxaafadeedka ka soo baxay dalka Turkiga ayaa lagu yidhi: bayaanka wadajirka ah ee Ankara kadib markii uu martiqaad ka helay wasiirka arrimaha dibadda ee Jumhuuriyadda Turkiga Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Jumhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Taye Atske Selassie ayaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa 1-dii Julaay 2024-ka ku shiray magaalada Ankara. Wasiiradu, iyadoo oo loo marayo fududaynta Turkiga, waxay awood u yeesheen inay si gooni gooni ah u yeeshaan isweydaarsi daacadnimo ah oo niyadsami iyo aragti horumar leh oo khuseeya khilaafaadkooda, waxaanay sahamiyeen aragti ku wajahan sidii wax looga qaban lahaa qaabka loo wada aqbali karo. Wasiirada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku celceliyey inay ka go'an tahay inay si nabad ah loogu dhammeeyo khilaafaadka, waxaana sheegeen inay aad uga mahad celinayaan fududaynta Turkiga iyo sidoo kale waxqabadkooda wax ku oolka. Wasiiradu waxay isla garteen in la sii wado wadahadalka socda si loo xaliyo arrimahooda loona xaqiijiyo xasiloonnida gobolka. Wasiirada ayaa isku raacay inay ku kulmaan Ankara 2 2-da Sebtembar 2024-ka si ay u yeeshaan wareegga labaad oo wadahadala. Labada dhinac waxay u mahad celinayaan Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Jumhuuriyadda Turkiga, dadaalkiisa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Turkiga. Marka la eego war-saxaafadeedka ay ka soo saartay dowladda Turkigu wadahadallada Soomaaliya Itoobiya, waxaa cad in Soomaaliya ku fashilantay damacoodii ahaa inay Itoobiya ku qanciyaan inay saldhig ciidan ka samaysato badda Hobyo, taasi oo Itoobiya ka diiday xitaa in laga wada hadlo MOU-ga Turkiga. Milatariga Israa'iil ayaa xalay ku amrkay dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool degmada Khan Yunis ee bartamaha Amerika Qasa inay isaga baxaan, tallaabadaasi oo u muuqata mid diraysa in Israa'iil inay mar kale weerari doonto magaalada labaad ee ugu weyn Qasa. Amarka ayaa muujinaya in Khan Yunis ay noqonayso bartilmaameedka ugu dambeeyey ee dagaalka Israa'iil ka wado Qasa tan iyo horaantii Oktoobar ee sanadkii hore. Ciidanka Israa'iil ayaa hore u burburiyey inta badan Khan Yunis, hase yeeshee shacabka ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay kadib weerarka Israa'iil ku qaaday magaalada kale ee Rafax. Dadka lagu amray inay ka baxaan Khan Yunis ayaa sheegay in fariin qoraaleedyo ay ciidanka Israa'iil ugu soo direen teleefoonadooda loogu sheegay inay aadaan degmada Muwaasa ee dhinaca xeebta badda ee Mediterraneanka, halkaasi ay hore ugu barakaceen boqolaal kun oo ruux. Dhee kale, kooxaha Islaamiga Jihaadka iyo Xamaas oo ka dagaalama Qasa ayaa sheegay in Isniintii shalay gantaala ku weerareen deegaanada ku yaala koonfurta Israa'iil ee xadka Qasa. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in ilaa 20 gantaal oo laga soo tuuray dhanka Qasa aysan cidna wax ku noqon, hase yeeshee weerarkaasi ayaa muujinaya in weli ay kooxahan Falastiiniyiinta ee Qasa ay leeyihiin awood kadib muddo 9 bilood oo ay dagaal kula jireen ciidamada Israa'iil.
Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa Isniintii shalay ay soo saartay xukun xasaanad ballaadhan siinaya madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, taasoo ka dhigan inuu dibidhac ku iman doono maxkamadaynta Trump ee kiiska rabshadihii ay qaar ka mid ah taageerayaashiisu ku weerareen xarunta Koongareeska horaantii sanadka 2021-kii. Dacwadda la xiriirta in Trump isku dayayey inuu dhinac kale u rido doorashadii looga guulaystay sanadkii 2020-kii ayaa tan iyo sanadkii hore ka socotay maxkamadda ku taalla magaalada Washington DC, waxaana loo ballansanaa in la qaado ka hor doorashada 5-ta Nofembar. Xukunka maxkamadda sare ayaa waxaa aqbalay lix garsoore, halka saddex ka soo horjeesteen. Waxa uu laalayaa go'aanka maxkamadda hoose ee lagu diiday sheegashada Trump ee ahayd inuu leeyahay xasanaad madaxweyne oo ka hor istaagaya in hay-adaha federaalka Maraykanku ay dacwad ku soo ogaan isaga. Maxkamadda sare ayaa sagaal garsoore oo leh awoodda ugu sarraysa ay lix ka mid yihiin Jamhuuriga, halka saddexda kalena ay yihiin Dimuqraadiga. Maxkamadda sare ayaa go'aamisay inaanu Trump loo maxkamadayn karin ficilada uu ku dhaqaaqay intii uu haystay awoodda dastuuriga ah ee madaxtinimo, balse lagu soo oogi doono dembiyada gaarka u ah. Go'aanka taariikhiga ah ayaa ka dhigan guul weyn oo siyaasadeed oo u soo hoyatay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Qoraal uu soo dhigay barta X ee hore loo odhan jiray Twitter ayuu Trump ku muujiyey dabaaldegiisa go'aankan, isagoo yidhi: "Guul weyn." Madaxweyne Joe Biden oo arrintan war ka soo saaray ayaa go'aanka maxkamadda sare ee Maraykanka ku tilmaamay mid tusaale khatar ah u jidaynaya xukunada Maraykanka. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa hore u diiday dadaallo lagu doonayay in Trump lagaga mamnuuco codbixinta sababo la xidhiidha ficiladiisa kadib doorashadii 2020-kii. Donald Trump, madaxweynihii hore ee Maraykanka, ayaa hadda ah murashaxa xisbiga Jamhuuriga ee doorashada madaxtinimada Maraykanka ee bisha Noofembar, wuxuuna la bartami doonaa madaxweynaha xilligan ee Joe Biden oo ah murashaxa xisbiga Dimuqraadiga. Daawadayaal, warar iyo xoga waxaan idin hayna wakhtigan intan ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.